Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada warka saacadlaha ee telefishinka Galmudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa saaka u ambabaxay dalka Suudaanta Koonfureed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa goordhow u ambabaxay magaalada Jubba ee caasimadda dalka Suudaanta Koonfureed. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka qaybgeli doona munaasabad lagu dabaaldegayo dhammaystirka heshiiskii ay gaareen dhinacyadii isku hayay dalka Suudaanta Koonfureed. Hogaamiyaha mucaaradka iyo madaxweynaha Suudaanta Koonfureed ayaa lagu wadaa inay kala saxiixdaan heshiis kama dambeys ah oo ku aadan soo afjaridda colaadii muddada ka taagneyd dalka Suudaanta Koonfureed. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaybta 60aad ayaa ka digay in faragelin lagu sameeyo doorashada maamulka Koonfur Galbeed. Taliska qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolada Baay iyo Bakool ayaa faahfaahin ka bixiyey qorshaha dhinaca amniga ee ku aadan xilliga ee dhacayso doorashada Koonfur Galbeed. Taliyaha qaybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Ibraahim Isaaq Yarow ayaa sheegay in saraakiisha iyo ciidamada dowladda ee deegaanada Koonfur Galbeed aysan ka qayb qaadan karin ololaha socda ee doorashooyinka. Waxa uga digay saraakiisha iyo ciidamada inaysan marna aysan faraha la gelin doorashada, ciddii lagu arkana tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Hadalkan ka soo baxay taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku soo aaday xilli madaxda dowladda federaalk Soomaaliya lagu eedeeyey inay faragelin ku hayaan doorashada Koonfur Galbeed. 17-ka bisha soo socota ee Nofembar ayaa lagu wadaa in magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay lagu qabto doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed, waxaana u sharaxan in ka badan 10 musharax oo uu ka mid yahay madaxweynaha iminka talada haya ee maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax ayaa xalay kormeer ku tegay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah wadooyinka ku yaala xaafadaha degmooyinka Shibis iyo Boondheere waxaa xalay howlo kormeer ah ku sameeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, xogayaha maamulka gobolka iyo mas-uuliyiinta maamulada degmooyinka Boondheere iyo Shibis ayaa kormeerkaasi xalay ku sameeyey qaar ka mid ah wadooyinka degmooyinkaasi. Mas-uuliyiintan ayaa waxay la kulmeen intii ay kormeerka ku jireen dhalinyarada iyo ganacsatada ku sugnaa degmooyinkaasi, iyagoo ka xog wareysay dhinaca amniga. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax ayaa sheegay inay kormeerkooda ay ku ogaadeen in degmooyinkii ay booqdeen ee Shibis iyo Boondheere ay ku arkeen inay ahaayeen kuwo xaaladooda amni ee xasilooneed. Dowladda Denmark ayaa Iiraan ku eedeysay shirqool dil ah oo ay ka fuliso ciidda Denmark. Denmark ayaa ku eedeysay xukuumadda Iiraan in ay qorsheynaysay in ay shirqool dil ah ku disho nin Iiraani ah oo u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada kuna disho ciidda Denmark, sida ay sheegtay hay-adda sirdoonka ee Denmark. Bartilmaameedka ayaa la rumaysan yahay inuu ahaa xubin ka tirsan dhaqdhaqaaqa gooni-goosatada Carabta ee dalka Iiraan. 21-kii Oktoobar ayaa dalka Sweden waxaa lagu xiray nin u dhashay dalka Norway oo asal ahaan ka soo jeeda dalka Iiraan oo la sheegay inuu xiriir la lahaa qorshahaasi la sheegay ee dilka ah. Ra-iisul wasaaraha Denmark ayaa shirqoolkaasi la tuhunsan yahay ku tilmaamay mid aan gabi ahaanba la aqbali karin, waxa uuna sheegay in Midowda Yurub looga baahan yahay inay qaadaan tallaabo dheeri ah. Mas-uuliyiinta ayaa sameeyey dambi baaris ballaaran 28-kii Sebtembar, taasoo horseeday in la hakiyo in loo kala safro dalalka Denmark iyo Sweden. Talaadadii ayaa madaxa sirdoonka dalka Denmark waxa uu xaqiijiyey in tallaabooyinkaasi loo qaaday si looga hortago weerar qorsheysan. Qofka la sheegay in la doonayay in la dilo ayaa la sheegay inuu ahaa xubin sare oo ka tirsan ururka lagu magacaabo Arab Struggle Movement for Liberation of Ahvaz oo u taagan xoreynta gobolka Carabta ay u badan tahay ee ku yaala dalka Iiraan. Guud ahaan waxaa intaa iga eeg warkii saacadda oo ka daawanayseen Galmudug TV.